Hakaba Media insha Allah waxay sanadkan ay go'aansatay in walaalaha muslimiinta oo taagta daran inay afur ay u baadigoobaan. Bal insha Allah raggan marka waxaan ku ognahay wanaag insha Allah howshaas ay wadaan halagu saacido ya say u gaarsiiyaan wakiil ay idinku noqdaan insha Allah.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Hakaba Media. Maanta waxaa ila fadhiya Sheekh Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Boqol Jirow. Aad baan ugu faraxsanahay la kulankiisa maanta. Isku imaanshaheena waa ahamiyad gaar buu wataa insha Allahu tacaala. Waxaana ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo sheekha noo faahfaahin doona faa'iidada ay leedahay in qof tabaaleysan la afuriyo ama dadkaan wax haysan in looga farxiyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh, soo dhowow.
Waa dhawaay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah, Allah ayaa mahad leh, Ilaahay noo nimceeyey nicmooyinkiisa aan la koobi karin, nicmada ugu weyn ay tahay nicmatulislaam. Allah ayaa garan leh, Ilaahay naga yeelay muslimiin. Walaalayaal, saaad ka wada dharagsan tihiin, waxaanu soo food leh bishii barakaysneed, bisha Ramadaan, taasoo khayraad fara badan gudaheeda Allah uu yeelay. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray asxaabtiisa kii ugu bishaareeyo bisha Ramadaan soo gelisteedii. Wuxuuna dhihi jiray: Ramadaan baa idin yimid, waa bil albaabada jannada la furo, albaab la xiraayo ma jiro. Sideedda albaab jannada waa la furayaa, albaab la xiraayo ma jiro. Albaabada naartana waa la xirayaa oo toddoba ah, baab la furaayo ma jiro. Habeen kastana munaadi ayaa naadinaya, malag wuxuu leeyahay malagii: yaa baaqiya alkhayr aqbil, kan khayrka doonayo bishii khayrka baad ahaatay oo aqbil, khayrka qaabil, Alla ku qaabil, u dhowaansha aad u dhowaanayso, bisadaqaad aad ugu dhowaanayso, qiraa'atulqur'aan aad ugu dhowaanayso, cibaadada noocyada kala duwan aad ugu dhowaanayso. Wayaa baaqiya shari aqsir, kan sharta doonayow gaabso oo sharta ka gaabso. Bil shareed ma aha, sharta ka joog, khayrka qaabil. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaatay dad naar lagu xoreeyo habeen kastana. Arrintaas malagaas ayaa saas u dhawaaqayo. Walaalayaal, bishaan aan ku jirno cibaadooyinka la sameeyo tan ugu muumuuqan badan waxaa weeye quudin la quudiyo ama afurin la afuriyo nin sooman. Walaalayaal, waad la socotaan, dalka dhibaato badan baa ku habsantay, awaaro joogta ah ayaa ku dul habsantay. Dhowr sano, dhowr fasal wax ma bixin. Saan ogsoonnahay, lix fasal wax ma bixin. Sanadkaanna daadad ayaa wax rafaadiyey. Wixii la beeray geleyda oo kale cudur ayaa ka soo dul habsamay, wax lagama soo qaadin. Marka sidaa daraaddeed bishii barakaysnaadna waa noo timid, maalmaa naga xiga. Sidaa daraaddeed waxaan idinku bogaadinayaa inaad u kacdaan, aada noolaysaan shacaa'irtii tacabudiga ahaa Ramadaan gudihiisa la sameynayey oo ah afurin nin sooman la afuriyo, walaalka muslimka afuri. Baaq sidaas ah ayaan idinku baaqayaa: afurin walaalkaada muslimka afuri oo aan wax uu ka afurayo uusan haysan, yacni afuri.
Nin walowba awooddaadi wixii ay dhan tahay afuri walaalka muslimka ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay hal qof raashinkiisa laba qof ayaa cuni karta, laba qofood raashinkii loo sameeyana afar ayaa cuni karta. Sidaa daraaddeed walaalkaada gaajaysan.